Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago wasaaradda qorsheyntu waxa ay iminka gacanta ku haysaa system online ah oo hay'adaha iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee dalka shaqooyinka ka qabanayaaba ay heli doonaan iyaguna usero ay ka soo geliyaan shaqooyinka ay qabanayaan.
Waxaan isu soo taagay uun inaan furo madashan oo aynu aada ugu baahnayn, aynu doonayno inaynu ku tababaro dhammaan ururada bulshada rayidka ah, sii ballaarino, bal aynu helo dalkeenna xog waxqabadoo buuxda, cid waliba waxay samayn karto.
Dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa daahfurtay madal online ah oo lagu kaydin doono xogta iyo waxqabadyada ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Madashan online-ka ah ayaa kor u qaadi doonta wadaagidda xogta, wada shaqaynta iyo isku xidhka ururada bulshada rayidka ah. Madashani waxaa kale oo ay gacan ka geysan doontaa in ururada bulshada rayidka ahi qorshayaashooda ku saleeyaan xog macno leh. Waxaa kale oo ay xoojin doonaan daahfurka iyo isla xisaabtanka ururada bulshada rayidka ah. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badi ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlay afka ururka SONSAF iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socda bulshada ururada rayidka ah ee Somaliland.
Marka koowaad waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee uga soo qayb gasheen kulankeenan muhiimka ah oo wax badan ka tari doona shaqada ay ururada bulshada rayidkii u hayaan ummadda reer Somaliland. Kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay inaynu maanta daha furno platform xogta ay ku wadaagi doonaan ururada bulshada rayidkii, xogtaasoo qeybaheeda kala duwan ay noqon karayaan, ama mashaariicda la wada ha noqdaan, ama cilmi baadhis ay sameeyaan ha noqdaan, ama shaqada bulshada ay u hayaan ha noqoto. Xogtaas oo hal meel isugu keeni doono oo dhammaan ururada bulshada rayidkii ay qayb ka noqon doonaan, urur kastana la siin doono username iyo password uu isagu shaqadiisa uu qabto uu ummadda u hayo uu gelin doono. Waa soo dhaweynuun iyo inaynu kulankan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay qadaro. Waxay noo joogaan nin khabiira oo platformka nagala shaqaynaya muddo dheer, imika 3dii bilood dambeysano ka shaqaynaynay. Xog badan waa lagu guray, xogna way dhiman tahay. Marka ururada xogtooda halkan ka waaya, taa macnaheedu maaha in laga tegay, laakiin xogta dheeriga ah urur kasta waa lagu guri doonaa insha Allahu. Waxaa ku xigi doona markaa in tababar wiilka soo socota inaynu qabanno oo urur kaste laba xubnood loo tababaro oo platformkan uga shaqeeya haddii Ilaahay qadaro.
Wasaaradda qorsheynta anigoo afkeeda ku hadlaya, waxaan marka hore ku faraxsannahay ka soo qaybgalka furitaankan platformkan online-ka ah ee ururada bulshadu ku wadaagi doonaan xogta. Wuxuu ka mid yahay marka laga hadlayo tusaale ahaan soo gudbinta iyo wadaagitaanka xogtu, waxayna tusinaysaa oo ay kordhinaysaa marka koowaad saameynta ay ururada bulshadu leeyihiin. Waxa kaloo ay keeni doontaa oo ay kordhin doontaa isla xisaabtanka laftirkeeda, oo tusaale ahaan mashaariicaha iyo shaqadooyinka la qabto iyo meelaha laga qabtay laftirkooda waxay keeni doontaa oo ay sare u sii qaadi doontaa isla xisaabtanka. Marka koowaad waan ku bogaadinayaa, waxaanay faa'iido u tahay qaranka oo dhan. Marka laga hadlayo ururada bulshada, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah iyo dadaalada ay dowladdu wadaaba, dhammaanteed waa kuwo u wada socdaa in nolosha muwaadinka wax laga bedelo. Marka shaqooyinka halkan ka socda iyo shaqooyinka ay ururada bulshadu qabtaan waa kuwo runtii kordhinaya adeegyada la siinayo muwaadiniinta. Marka koowaad waan hambalyeynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Xogtu waxay keentaa meelo fara badan marka laga hadlayo tusaale ahaan iyo bulshooyinkeennu, waxaa marar fara badan aan ognahay inay jiraan caqabado ku saabsan tusaale ahaan mashaariicda iyo shaqooyinka meelaha laga qabanayo, oo mararka qaar keena inay keenaan duplication iyo inay meelo isku mida laga qabto amba shaqooyin isku mida laga qabto. Taasi waa ta keentay markaa baahida in platformkan la sameeyo oo la is ogaado cid waliba shaqada ay waddo iyo halka ay ka qabanayso. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago wasaaradda qorsheyntu waxa ay iminka gacanta ku haysaa system online ah oo hay'adaha iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee dalka shaqooyinka ka qabanayaaba Ay heli doonaan iyaguna usero ay ka soo geliyaan shaqooyinka ay qabanayaan. Waxaa kaloo uu fududayn doonaa diiwaangelinta ay hay'adaha iyo marka laga hadlayo tusaale ahaan la diiwaangeliyo mashaariicaha iyo laysamada ay qaataanba, halkii marka hore ay iman jireen ee ay keenaysay inay wasaaradda la imaado, in si online ah loo soo dalban karo. Taasi waxay keenaysaa inay hawshii fududayso oo liisamada ay qaataan hay'aduhu noocay doonaanba ha noqdaan inay online kusoo dalban karaan, dabadeetana online-ka looga approve garayn doono mashaariicda ay ka soo diiwaangelin doonaan. Taasi waxay dhammaanteed fududayn doontaa riboodada soo baxa ee wasaaradda ka soo baxa ee uu ka mid yahay aid flow reportku iyo ka hadlaya tusaale ahaan deeqaha halka ay galaan, mashaariicaha meelaha laga qabto, iyaduna inay noo fududaan doonto si online ah datada aynu ugu share garayn doono oo cid waliba ogaan doonto mashaariicaha halka laga qabto, meelaha ay ka socdaan. Taasi waxay yareyn doontaa marka in hal goob ama meel keliya ta marka mashaariicihii ay ku noqnoqon karaan oo duplicationska aynu resourceka kooban ee aynu haysanana inaynu markaa qaybin karno, oo wasaaraddii qorsheyntu markaa doorkii ahaa inay qorshayso mashaariicaha iyo resourceka dalku inuu fududaan doonaa markaa iman doonto. Markaa way wada shaqayn doonaan oo iska hor iman maayaan. Iminka platformkan iyo ka ay wasaaraddu wadaa waa la isku xidhi karaa. Labaduba waxay keenayaan un inaynu xogta markaa wadaagno. Aad iyo aad baan markaa u hambalyeynayaa tiimka SONSAF ee hogaaminaya guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo tiimkaana waan uga mahadnaqayaa inay initiative-ka qaateen.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa qoladii Midowga Yurubeyna ka caawisay hawshan iyo tiimkii SONSAF ka soo shaqeeyey, agaasima madaxweynaha. Waxa weeyaan madal online ah oo xog wadaaga, madal online oo xog wadaaga oo ururada bulshadu leeyihiin ayaynu maanta halkan ku daahfurayna. Xogtaas la wadaagayaa maxay inoo taraysaa? Marka ugu horeysa, urur waliba ama hay'ad waliba waxa ay ka shaqayso, sectorka ay ka shaqaysay iyo waxay qabatay, xogteeda iyo profile-keeda ayaa horta la ogaanaya oo ku kaydsanaanaya. Mar labaadka, mashaariicda ay waddo iyo mashaariicda ay hore usoo qabatay oo iyaduna xayeysiis noqon karta, oo qofku isagoo Yurub jooga hay'adda doonaysa inay wax ka qabato Somaliland ay eegeyso ayaa iyadana laga helayaa. Wixii halkaa waxaa ku kaydsanaanaya bal mashaariicda ay waddo. Waxaa kaloo uu inoo tarayaa in la ogaado sectorka ayaa ka shaqeeya, halkee laga shaqeeyey hawshaa, halkee laga qabtay, ciddee ka shaqaysay, dabeetana aan duplication la ilaaliyo. Waxaynu ogaanaynaa sector walba ama mawduuc walba cidda markaa mashruuc ka wada, si cid kasta oo doonaysa inay hawl ka qabato. Resourcekii aynu haysanay ee lagu shaqaynayay caawimo inuu ku soo gaadho, waayo had iyo jeer waxa weeyaan fund caawimo ah ayay ku qabtaan ururada bulshadu, ayay wax ku qabtaan. Markaa fundkaasi inaanu khasaaroobin ee uu meeshii galo la ogaado. Waxa kale oo iyadana uu aada u fududaynaya wasaaradda qorshaynta iyo cid kasta oo doonaysa inay dabageli karto wixii waddanka laga qabtay, si isla xisaabtanku iyo daahfuraantu inuu ku hagaagto. Waxa weeyaan sawir wanaagsan oo ururadeenu bulshadu yeelanayaan ayaa soo baxay oo daahfuraan iyo isla xisaabtana. Qof walba wixii loo dhiibay ee ummadda loogu dhiibay in halkii loogu talagalay uu mariyey iyo inaanu marin. Marar badan haddii report la diri jiray oo qura, waxaa la ogaanayaa in si fudud loo dabagalo wixii mashruuca, taasoo isla xisaabtankeenna aada u xoojinaysa. Muddaa laga soo shaqaynayay ururada caalamigaa laftoodu marka ay doonayaan cidda ay la shaqaynayaan ama mashruuca ay doonayaan inay waddanka ka qabtaan, way hagaysaa mashruucaasi inuu yahay mid hore looga soo qabtay, cidda ku habboon ee la qaban karaysa, meesha ay gelinayaan ee ku habboon. Dhammaantood waxaas waxa weeyaan iyadana xog bay ka helayaan oo fududaynayaan si technical ah Waxaa inoo ku sharxi doonaa, waa laynoo sharaxi doonaa. Anigu halkan waxaan isu soo taagay uun inaan furo madashan oo aynu aada ugu baahnayn, aynu doonayno inaynu ku tababaro dhammaan ururada bulshada rayidka ah, sii ballaarino, bal aynu helo dalkeenna xog waxqabadoo buuxda, cid waliba waxay samayn karto. Xataa marka aynu innaga lafteennu waxaynu ogaan karaynaa, iminka waxaa jira xaalad adag oo abaaraa baa jira. Xaaladda adag ee abaaraha guddi baa loo sameeyey, guddi abaaraa, laakiin qofka doonaya inuu imika wax ku darsado, innagu xog badan kama hayno. Ururada bulshadu xog badan kama hayaan. Cid waliba meesha ay wax ka qabato waa in guddidaa loo doontaa xogtii. Laakiin halkani waxay xaaladahaas oo kale waxay abuureysaa in la ogaado bal meelaha loo gurmaday iyo meelaha aan loo gurman iyo wixii laga qaban karo iyo cidda cusub ee doonaysa inay wax ku tababarocdaa halka ugu liidatay ay geli karto. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqayaa. Shirku kulanku waa inoo furan yahay, aragtidiinana waa ku darsanaysaan, waana laynoo soo bandhigayaa technically sidoo u shaqeeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.